Farxad weyn bay noo tahay madaxda xukuumadda haddaanu nahay inaanu ka soo qayb gallo munaasabadan lagu talagalay laba shay oo bini aadanka muhiim u ah, oo ah caafimaad iyo waxbarasho. Waxyaalaha bini aadanku ka midaysan yahay oo ah arrimaha bulshada, caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha, inay ka shaqeeyaan oo ay si wada jir ooga shaqeeyaan baan ku boorinayaa. Qolooyinkii qurba joogga ahaa ee halkan xaruntan caafimaadka iyo iskuulkaba qeybta libaax ka qaateen waan ku hambalyeynaya. Qurba joogku inta badan waxay wakti ku lumiyaan siyaasadda. Siyaasaddana waa lagu kala aragti duwanaadaa, laakiin waxyaalahaan lagu kala aragti duwanayn ee maanta gobol kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan amba guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ka midaysannahay in laga shaqeeyo horumarinta bini aadamka, waxbaristooda, caafimaadkooga iyo biyahooga. Okay, markaa taa laga midaysan yahay baan ku boorinaya qurbajooggu inay ka shaqeeyaan, iskagana fogaadaan tan ay ku kala tegayaan ee siyaasadda iyo kala qoqobka. Waayo dhe horumar marka la helay, bini aadan horumarsan oo waxbartay oo caafimaad helay ayaa arrimaheena kalena inoo toosayaan. Qodobka kalena waxa weeye dadka deegaanka. Iminka maxaa yeelay dhismihii waynu dhisnay, xaruntii caafimaadka iyo iskuulkii waxay inooga baahan yihiin isticmaal, gaar ahaan iskuulku haddaan ardayga la keenin wuxuu noqonayaa maxay ahayday tacab khasaare buu noqonayaa. Taasina waalidiinta deegaankay ku xidhan tahay in carruurtii iskuulka la keeno oo iskuulka ay maxay ahayday dhigtaan, kuwa dhigtana lagu kor joogteeyo inay galaaskii ka soo qayb galaan, xaaladooda waxbarashana lala socdo. Okay, tiye annaga ka xukuumad ahaan, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Xergeeye intii caafimaadka wuu sheegay. Intii waxbarashada annaga saddex qaybood ayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska laga dalbaday, saddexdaas oo ah bugaagtii ardayda wax ku baranaysay, ballaadhintii maxay ahayday iskuulka iyo feedingkii ardayda in feeding la sameeyo. Waxaan halkan ka cadday ka sheegayaa bugaagtii inay imanayaan bishan intaanay dhammaan, oo arday 105 ardayda halkaa dhigata qof waliba mid kastoo ka midi toddoba buug oo helayo. Bugaagtaasoo iminka maxaa hayday gawaadhidii ugu horreysay ay magaalada Boorama soo gaadheen, markaa bugaagtiina way imanayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobka labaad ee ah feedhinka, sarkaalkii noo qaabilsanaa feedhinku wuu nala socdaa isagana maxaa hayday waa hawshii markuu imika xafiiska ku noqdo berritoole uu gelayaa, wuu process garaynayaa, wuu u dalbayaa. Intaa ay qaadatay iskuullada kale ku qaadatay dalabka maxaa hayday soo bixitaanka maxaa hayday feedhinka in ka dhaqso badan inay idinku qaadato, fast track in idinku sameyno ayaanu taana maxayda ballan qaadanay. Qodobka ballaadhinta iskuulkana taana waanu maxayda ballan qaadanaa. Ardayda imika dhigata ee fasalka koowaad intaanay u wareegin maxaa fasalka labaad waa in dhismihii oo dhammaystiran la helaa. Macallimiinta already waxbaanu ka qabanoo laba macallin waanu ku daray, inta kalena waxaan aniga iyo isuduwahayga ayaa ka shaqaynana. Iskuulku bilaa macallimiin ma noqonayo, macallimiin waa loo helayaa. Gobolka Awdal maxaa macallimiinta joogta ayaana maxaa ahayday la keeni doonaa. Ta guud ee qaran ahaan ina wada saarani waxa weeye bulshooyinku inay ka midoobaan waxyaalaha ummad ahaan ka dhexeeya, oo aanay bulshooyinku ku maxayda ku mashquulin waxyaalaha kala kaxaynaya. Waxyaalaha maxay ahayde waxa badan bulshooyinka inta midaysa. Annaga xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ka go-an in la fidiyo adeegyada maxayde bulshada, caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada. Balse saad la socotaan, kuwaasi waxay u baahan yihiin maalgelin. Maalgelintaasina sidaynu la soconno miisaaniyadeenna amba ilaheenna dhaqaalo kooban, xukuumaddu waxay la kaashanaysaa bulshada dalka ku nool qeybaheega kala duwan ee ganacsatada, hay'adaha caalamiga ah, qurba joogta, intaba maxay ahayday way la kaashanaysaa. Waayo dhe maalgelinta waxbarashada quraata iminka miisaaniyadda wasaaradda waxbarashadu boqolkiiba maxay ahayday 80 waxa weeye waa mushaaraad. Marka maxaa meesha ka maqan? Miisaaniyaddii maxaa ahayday iskuul lagu dhisi lahaa Amba iskuul lagu dayactiri lahaa. Marka inagoo xaaladdaa ku jirna, xukuumaddu mar walba waxay maxayday u taagan tahay horumarinta maxay ahayday amba iyo fidinta adeegyada aasaasiga ah ee waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka. Sidaynu la wada soconno, cashuurta dowladdeena soo gashaa way koobantay. Waxa weeyaan dowladda dadku maxay ahayday, allahuma salli calaa Maxamed, adeeg bay ka filayaan. Qurba joogtoo kale waxay ka filaysaa adeega laga helo dalalka ay joogaan, laakiin dee dalalka ay joogaan dadka ku nool cashuurta bixiyaan. Innakana waxa weeyaan dadkeena inta cashuurta bixisa waa waynu garananaa tira ahaan inta ay yihiin. Marka insha Allahu bismillaahi kariim waxaynu gaari doonaa wakti dadkeennu ay noqdaan wada cashuur bixiyaal wanaagsan, kadibna maxaa dowladda lacagteeda iyo maxay khasnadeedu ay buuraato, adeega caafimaadka iminka qurbajoog iyo hay-ad lala kaashanayana maxay laga maarmo oo dhammaan dowladdu tunka u ridato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.